Ilmaha isoo aadiray miya? Ma dhalanin xaraloyow, waxaan alla kaaga tuugaaye cimro gaabi iyo calool weyn, cimro gaabi iyo calool weyna aan alla kaaga tuuga.
Waryaadheen, horta soo dhawaada. Horta marka koowaad, Soomaalida waxay tahdaa waxaan bisika lagu bilaabin baraka ma leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin saamaya bulshadii kale iga beeray. Horta muuqaalada inoo leegareeya in madeeryaal sida kale gob baa tihiin, gob iyo nasab baa tihiin, dad aan la goyn karin oo la heli karin baa tihiin, gobonimada baarkeediyo dun xariira baa tihiin xaqiiqata bakaa. Laakiin intaara ilowshiya laygta inaga daaya. Muuqaalada 500 ama 1000-ka qof ee ugu horeeya hil gareeya, meel dheer buu inoo tegayaa. We love you. Intaas kadib, maxaa Saxaaf iyo Dayax Dalnuurshe aad bay iskaga laalaadeen ilaa xalay waan arkayay, laakiin waxyaaba iga dhaadhici waayey oo maskaxdayda geli weyday oo aqliyadayda iyo aqliyadda ummadda in lagu ciyaaraya aan u arkay baan ka dhex arkay barnaamijkii iyo booqashadii maxkamadda Daahir Calasow ay tegeen iyo codadkii iyo muuqaaladii ay isweydaarsadeen.
Lacagtu haddii ku caddaato qofka xaday, waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo lasoo celiyaa jirtay.
Lagu qoray Waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaan la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay sheen ku dheheen, waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Ilaahu ceebteeda astur ma kala leeyahay. Waxyaabahan oo kale laga cararaya moogta, waayo lacagtan hadday Saxaaf ku caddaatana waa nin weyn oo ceeboobay oo ceeb adduunka uga baxay. Hadday ku ceedaan weydana, Dayax Dalnuurshe waa dhiiqa iyo ceeb uu dhex fadhiyo. Saas horta noqonaysa waa labadaa mid un, labadaa mid un bay noqonaysaa. Wax labadaa u dhexeeya horta ma jiraan. Laakiin dadka qaar waxay taagan yihiin, "Dayaxoo, maxaad $400 ka raadinaysaa?" War qofku lacagtan isagaa leh, isagay ka maqan tahay, hadday yar tahay hadday badan tahayba isagaa leh. Waxyaabaha uu Dayax ku kalifay inuu miidiyaha keenana bal isla muuqaalka gudihiisana idinku tusi doonaa sababta keentay, isagoo ka hadhi karaya inuu ka hadhi waayey lacagta oo ay sababtay inuu miidiya keeno. Waxyaabaha aadka isku weydiinaysaan baa laga yaabaa inay tahay.
Lacag horoo lasoo celiyaa jirtaybo, $135 aheyd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye.
Horta Ashraf haynoo dambeeyo, laakiin waxaan doonayaa halka anigu sirtu ay ka quruntay in lacag laysku qabsado qofun bay ku caddaan. Cid caddaymo fara badanna waa wataa fanaanka Dayax Dalnuurshe, laakiin midha meesha taallaa waxay tahay aniga mid ka mida muuqaaladan aqliyadayda in lagu ciyaarayaan ka dareemay, waana midha igu abuurtay tuhunka ugu badan ee qof dhan oon aaminsanaa inaan ka aamin baxa keentay. Laakiin horta marka koowaad, Dayax Dalnuurshe dadku waxay isweydiinayaan, war 400 lacag badan maaha Dayaxow, lacag ka badan oo ka ballaadhan oo wad haysataa, maxaad walaalow macnaha hadday kusoo dhaweeyaan 400 gab uga siin weyday? Macnaha maxaad uga laandheereyn weyday? Waa wax qofku uu awoodo inuu sameeyo, inuu ka laandheerayana isagaa awooda, inuu wixiisa raadsado oo yidhahdo lacag baa iga maqan, lacagtaydina dee halkaasi iscaddee, adaan kuu tuhunsanay raadkiina aduu kusoo galaya dabagalkiiye, walaalow iscaddee, ceeb maaha taasina. Laakiin Dayax Dalnuurshe inuu miidiyaha keena arrintan maxaa keenay? Bal ila dhegeysta muuqaalka.
Midaan kuu sheegaa ee abti dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay, documentiga sax miyaa? Gurigaa sax miyaa? Meesha sax miyaa? Xaafada sax miyaa? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd okay aan la mugta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay mataqaanaa waa wac, waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyay tiri. Ani iyada intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo.
Shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhoodaa social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan, laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas iska soo dhig, isku caddee ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid.
Waaye maqalka Daahir haddaba haynoo dambeeyo. Intan oo dhan Dayax Dalnuurshe waaba beenaalaba, been baa buu sheegaya, anaaba xukumayba aniga Cawilhaan. Laakiin sababta Ashraf uu u inkiray inuu dhalay Saxaaf maxay tahay? Ama Ashraf wax u galay aanay jirin, wiilka waxba iima gelin buu yidhi, wax ii galay ma jirto. Bal muuqaalka ila dhegeysta haddaba, muuqaalka ila dhegeysta.
Lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been.
Ashraf wiil aad dhashay ma la yidhahdaa mise lama yidhahdaa? Maya buu yidhi, lama yidhaahdo. Wax miyay kuu galeen wiilkaas? Waxba iimay gelin. Maanaa xitaa bal waxay doonto ba ahaatee, wiilka abti mawtay oo adeer mawtay oo buxun ma u tahay, ma dhashay xitaa? Maya, waxbaba iima gelin wiilkaa, meel laba iima galaan. YouTube-kiisa waxaad arkaysaan wiilkaa Ashraf inuu u qabanayey wiilkiisa Ashraf uu u qabanayey surprise. Eegada marka wiilkeenna Ashraf, wiilkeenna Ashraf waayo, wiilkeenna ma aadnaa dhashay oo adeer buu yahay, ma isagaa dhalay oo gabadh kale oo carruurtana ay ka wada wen yahay Ashraf? Ma YouTube-yo kaleanu daawan jirnay, ma Ashrafyo kale waxaan la xusayaa? Bayla daawada sii daa.
Okay.
Marka aan halkan u taagannahay, yar iyo weyn, wiil iyo waalid, guushii uu gaaray Ashraf.
Arkla halkan waxaan ka salaamaa wiilkeyga Ashraf.
Maasha Allah, Ashraf.
Ashraf dadow af yaqaano ayaa jiro oo ah walaalihiis.
Walaalkay Ashraf, hambalyo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaalkay Ashraf, hambalyo aa ku leeyahay.
Ashraf kala hambalyeynayo yaa dhalay waaye? Ciddan xafladaha u dhigaysa waa kuma? Walaal Ashrafow, war walaal Ashrafow, kumaatay mad hadashid? Ilaahay 2 sano ka hor bayd Ashrafow nin weyn baad haydee, iminkaan 2 sano kadib waad sii weynaatee. Walaal Ashrafow, maad soo hadashid adigu xitaa? Aniga waxyaaba dadka aadka ula yaabin, aadka u wareejin waxa ka mid ah, Saxaafo, waayaad Ashraf adoo dhalay aad u dafiraysaa? Saxaafo, Ashraf waxba iimay gelin baa tiri, waxa kuu galay muxuu yahay? Adiga YouTube-kaaga xafladaha ugu qabanayay ee ku xuseeyey, bal arrinteeda kasoo jawaab. Midda labaad meesha taala waxa weeye, Daahir Cali Show arrinta Dayax wuu eegay, sidoo kaleeto Saxaafna waa eegay hawshiisa. Wuxuu ku gabagabeeyey Daahir Cali Show in kalfadhi dambe la iskugu iman doono. Kalfadhigaa dambe iyo waxa la iskugu yimaado iyo bal waxa kasoo kordhaan halkan baan iskula wadaagi doonaa. Laakiin may ahayn anigii lamay qurux badnayn arrintaa. Hadduu Dayax Danurshe hoos ula hadlay, uu aadna garaacay, uu aadna u sheegay, nin iyo naagti waxba uma kala qarsoona. Kolley Saxaaf way u sheegaysaa, Saxaafow, ninka waa soo garaacay, lacagtaasuu kugu tuunsayey, lacagtaas sii weydiiyey, walaalow la hadal. Dayax lambarkiisaad raadin lahayd, waad la hadlay. Dayaxo walaalo, maxaa jira? Lacagtan la sheegayaa maxay ahayd? Hoos baa loo dhamayn lahaa. Laakiin dee wuxuu taagan yahay media iyagoo iga caaya ku war helay. Sidaa la-ajligeed anigu waxay iga maqan yahay, raadkiina iyaga soo galay oo raadkii gurigooda ila soo galay oo welibana aflagaada miidiyahan aan arkay inay ii soo marinayaan, inay aflagaada ii wadaan. Anigana maxaa igu kalifi waayey iyada inaan baraha bulshada keeno? Baraha bulshada ana keenaya buu taagan yahay. Waa halka ay sirtu ka quruntay, laakiin halkay ku dhamaato guntiga gabagabada ba wuuna eegi doonaa. Labadaa nin midun baa ku ceeboobi.